Assalaamu calaykum dhammaanba walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni qisooyinka. Suldaankii waxaa la yidhi suldaankii Cusmaaniyiinta ee la odhan jiray Sulayman Alqanuuni. Sulayman Alqanuuni ayaa maalin wuxuu dalbaday in loogu yeedho nin injineero xirfadyahana aad xirfadiisu u sarreyso. Nin injineera oo xirfadyahana wax u dhisa halaygu yeedh, waxay dhisa halaygu yeedh. Waxaa loogu yeedhay nin Armeniano looga jiray Macmaar Sinaan Aqa ayaa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi meel buu markaa u diray, meel dhismo ku yaallay buu ku yidhi: "Dhismaha ka dumi, dhismaha qadiimkaa meesha ka dumi, dhismo lamida oo cusub ka samee." Ninkii shaqaalihiisii u dirsaday, waa la dumiyey meeshii dhismuhu doonayay baa laga dhisay, si qurux badan buu ayuu u dhisay. Markuu shaqadii dhameeyey buu yeedhay sultaankii. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad iga warantaa nin markaad meesha duminaysana wuxuu igu waxaad Suldaan Alqaanuuni baa ku odhanaya, markaad meesha duminaysana shaqaale gaaraad dirsatay, markii aad dhisaysana shaqaale gaaraad dirsatay. Waay?" buu yidhi, "Sababta ii sheeg, sababta kuwan dumiyey maxaad ugu diri weyday dhiska?" Wuxuu yidhi: "Dhismuhuna soo shaqaale gaaru leeyahay, dumintuna shaqaale gaaray leedahay. Kan wax duminayaa waxba ma dhis yaqaan," buu yidhi, "kan wax dhisayana waxba ma dumi yaqaano. Saasay u kala duwayn." Marka xaalka Soomaalida taa ka dhigane: falaa tantadir alqaatila an yakuuna raxiiman walaa tantadir asaariqa an yakuuna aaminan. Ninku hadduu qaatil iyo dilaayo manaxaana, ha ka filan inuu ku naxariisto. Hadduu tuug yahayna, ha ka filan in ha aaminin, ammaanana ha ka filan marnaba. Dhaawaca ninkii kuu geystay inuu kuu dhayo ha ka sugin. Ninkii ilmadaada daadiyey inuu kaa masxo iyadna ha ka filan. Ninkii sharaftaada dhaawacay inuu karaamadaada dhowro iyana ha ka sugin. Nooli kulantay, Soomaaliya.